Kala jira hadalka kusoo dhiga mudgal.
Naag Muuse Ismaaciil oo niikinaysa noloshay ma arag. Iscelceli habar yar eedo, iscelceli.
Waa shaag ninka ma jirto.
Soo noqo, eedo, maxaa ku qaatay? Soo noqo.
Geedkaa dadka gaadhaye.
Dhamaysato hodan.
Halkaa Muuse Biixi baa geeyey, halkaa Muuse Biixi baa qaranka geeyey, Somaliland kala gooyey, bartaa joojiyey. Hadeerna Ciraa keenayee tusbaxa intaad sidaa u rogtaan.
Soo gaabi, soo gaabi, ina Ciray, soo gaabi.
Muud gala nayana.
Soo
Marka qofka la keeno muud gala, muud gala, hooyadii nii muud gala dee qolkeeda.
Soo dhig hooy, hadee noo soo dhig.
Dhiiqaysta ma rabee, muud gala halkaas hadeerna Ciraa keenaya.
Naa hodaney, Hodaney.
Walba cidda uu Cira keeno waa inaad tuntaan.
Naa hodaney, iska seexo ku dheh. Naa iska seexo ku dheh in adeerteen.
Dalkuna wuu soo noqonayaa, Sool Somaliland bay noqonaysaa, Somaliland way isu imanaysaa, Somaliland mid bay noqonaysaa. Ilaahay baaba ka qabtayba. Aamusa, daqiiqada laygu xidhaa nacala waxa wada afkaraaca maxaa ka qabdan mudka.
Muudgal, muudgal, adigu muudgal, muudgal, bal naxiijisa naftilaadaad noo keentay waa maxay waxaanoo
Duldaamad intaasaa soo dhigay.
Dee bal horta waa amara, muudgal, muudgal.
Gala TikTokan waxa joogaaba waa ninkiyaan, intaa ma soo dhignaa dee naga mugtal naga kalibaax dadku waa ninkiyaan.
Ama Dhulbahantaa ku qabo ila waxan waa yaab iyo ama kaage.
Waa la soo dhaweynayaa Dhulbahanta, waa reer Somaliland. Dhulbahanta waa hayo, Dhulbahanta waa reer Somaliland. Naama Isaaq baa dowlad noqdaa? Dhulbahanta waa reer Somaliland. Waxaad shalay diiday buu maanta diiday, mana yeelaayo. Waa inaad dowladda uu kula yeesho qaranka Somaliland. Takoorkana wuu dhammaaday hadeer. Halow, Ciraa yimi, dadka isu keenaya, dowladdu mid bay noqonay. Wasalaamu calaykum.
Ilaa Cira waatuu naagaha nimanka soo kaxayn kari waaye, naagaha keenaye. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco libaaxadoy, naa libaaxadoy, ku soco.
Dhegaysta horta. Dhegaysta ilmaadeeray.
Haa. Khadka.
Number baas baan soo wacaye. Dhulbahantana wuxuu yahay buu yahay, runtana in la sheego heedhe, runta in la sheego xaq baa loo leeyahay. Haddaynu nahay Isaaq, haddaynu rabno inaan Sool soo celino, waa inaan runta sheegnaa. Haddii aanan rabin inaan Sool soo celinona, waa inaynu beenteennii iyo balaalagteennii dee aynu sheegnaa. Dowladdii anigoo ku raacsanahay gabadha, dowladdii Muuse Bixi waa ka gardarnay Sool iyo dadkeedaba.
Ah. Laba markaa isku mowqafi walaale, ma isma raaci.
In adeer hodanay, maynu cadaalad miyaanu qolkan miyaad ii dhiibi kartaa in adeer waad ii dejisay.
Kuu dhiibayaa, bal caadi iska dhig adiguna.
Ugu xidhnaabaa soo garaacaya, maxay gabadha uga hadlay? Waxaa ku qaado in adeer hoodoy roodoy rooday qaado.
Maan ku socdaa in adeer suga soo baxday maan suga.
Anaa ku dheesiita.
Suga hortaa soo bax hodanay, maan ku socdaa in adeer.
Idhegaysta, aa idhegaysta. Hadda qof ay soo garaacayaan qaatiyaan ka taaganaya, may maqlaysaan ilmaadeeraya? Isaaqu afar meesha, afar Isaaqu meeshay ku joogaan, runta waa inay isu sheegaan, soo maha haddee?
Ku soco in adeer anayso.
Anigu inantaa waa ku raacsanahay, waayo waxaan ugu raacsanahay baa jira. Inagu dal baa inaga maqan, dalkaynu doonaynaa, xuduudaynu sheeganaa.
Dhulbahanto loo niikiyo taaguma hayo amsay soorey way iga raalli ahaanaysaan. Xagga adigii waxaan ku libaaxadda iyo hoodo laki ay ii walaaqeen ood maskaxda ii xanuunjiseen. Ama Dhulbahanta niikadiisaan qolka usoo furta iyo inaad Dhulbahanta u niikisaan. Waxay noloshan akhtarkii iyo casaankii iyo buluugga isku jirtaa. Dhulbahanta waa laga gardaran yasaa, waa laga gardarnaa. Dhulbahanta ma iska wada hadalka soo fadhiista haddii gardarra ku jirtay. Dhulbahanta kii wadada loo baneeyey, shirka loo ogolaaday, wada hadla la yidhi ee dagaalka bilaabay maaha miya? Maxaa runta la isugu sheegi laayay? Dhulbahanta kii calanka iyo ciidanka la soo galay Laascaanood maaha? Maxaa indhaha xanja isaga marinaysaan? Waxaan ku idhi, maxaan ku dhahdaa, Muuse Biixi dembiga u saaraysaan? Muuse Biixi Cabdiwalaal, ma ciidanka qaranku ma inuu markii dambe istifaacay, mise markii hore ciidankana waa laga soo saaray, wadana waa loo baneeyey, iyagoo waxaan ku idhi calankooda iyo ciidankooda oodaha ku sita ayuu soo bay soo galeen?
Annagaa nawaalaysaan miyaa? Hana waalinina in adeer. Anagu Dhulbahanta umana niikino, umana sacabkana uma tuno. Hooyadoodaa la wasaa Dhulbahantaha ka sheekaynaysaane. Banqiyaamay ku noolyiinoo dad baahanoo baaye. Markay meel walba waxaan kuhi soo leefeen, waxba waayeen bay soo noqdeene. Soolbari maxay kaala maqnayd awelba? Soolbari baad u baahata soo tageen. Waynu inagu dhulkeena caadi ku joogno, adduunkuba inaga ina arkayey. Halkay haysatay Soolbaridu? Saacaddaa laga bilaabo Somaliland Soolbari kamaba mid ahaba.
Waryahe, ma falanqaa socotay dee mise dhinac baa loo jeedaa? Mise waa falanqo?
Falanqaa socotay, eeg, falanqaa socotay. Falanqadihooda laki reer bay dhakada ka fuusho. Waxay tiri dowladii Muuse Biixi baa reerkan balanbalisay ii doora wixii aad diideen maanta, wixii aad nacad idinku yeeli weydeen. Ilaah baan kugu dhaariye, markaan su-aal ku weydiiyo, maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waddo u baneeya la yiro, garaadkii gala dagaalka iyo ciidanku sitay iyo calankii iyo siduu islahaa iyo heestii u baxaysay, miyaana idin miyaa ilowdeen? Maxaa idinka qaldan?
Hadani shay horta de qolkaagunbaad malaha soo furatay saa TikTok usoo gelinayay ilaa saddexdii cishe habeenay hawshan socotay, qolalka malaa maad joogin.
Waa joogay, waa joogay.
Waad joogtay soo maaha? Horta ma halka gabadha mise marka dhul laga hadlayo mise marka ciidan laga hadlayo mise marka dalkii laga hadlayo, intuba waa kala duwan yihiin. Wax welibana weji cusub baa leeyihiin. Gabadha marka laga hadlayo, inagu gabadh halkay inaga taagan tahay waynu ognoo, gabadh waa dhaxdin. Dhul inaadeer iyo dhulka Somaliland marka laga sheekaynayana, dee Sool waa dhulka Somaliland, meel kale maaha. Yoocadu waa xuduudka. Haddii doodu ay tahay dhulkan baa inaga hadda, anigu waxaan la yaabanahay dadkani waxay u doodayaan, ay u qaylinayaan, ay u barooranayaan, ay u kala jajabayaan, ay kala qayba qaybaha iyo reera reeraha ugu kala fadhiyaan. Isaaqow, inagu dhul baynu sheegaynay, dad xanaaqay oo dhul ku xanaaqay oo meel ku maqan baynu ka hadlaynay. Dhulkan Sool waayo waa dhul Somaliland. Ma dafirsanta adigu hodalakiye hodaniishe?
Ma dafirsani.
Okay, haddaan dafirsanay halkasta su-aalkaa weydiinaya.
Dhulbahantana khalad buu leeyahay, Somalilandna khalad bay leedahay. Khaladka maxaa dowladii dhacday loo saaray?
Somaliland Walaal, iskuma wada jirta, ciidan iyo jabhad baa islaayay ee dhegeyso. Idinku horta halkaad ka qaadanaysaan hadalka iyo halka hadalka dhigaysaan baan markiina horeba habboonaynba. Waxa islaayay jabhad goosatay iyo ciidankii halkaa waqtigaa joogay bay haayeen. Ma ciidan kalaa u yimi?
May.
Adiga laftaadu mawduuca markaad soo furayso qofka waa inaad tirahdaa halkaa ka joogo, halkaa sidan dhe. Wixii markaa laga hadlaya waa dhulka Somaliland. Dhulka Somaliland markaan ka sheekaynayno, hodaniishay, adiga laftaadu markaad leedahay Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, waad qirsantahay inay Sool Somaliland ka tirsan tahay, sax? Waa la wada ogyahay.
Isahooda la maxay tahay dadqalabto? Dhegeyso, dhegeyso. Sool inay Somaliland tahay cid iskuma hayso.
Haddaba halkaasaan wax kaa weydiinaya.
Waxbaan kuu sheegayay, Dhulbahanta inuu Somalilander yahayna cid iskuma hayso. Hadda hadalkayga aad u dhegeyso, Sool inay Somaliland tahay cid iskuma hayso, Dhulbahanta inuu Somalilander yahayna cid iskuma hayso. Hodalakii ha igu qaylin, habarmuud ee damuudkayga gal. Sool inay Somaliland tahay cid iskuma hayso, Dhulbahantana inuu dhahdaayay Somalilander yahay cid iskuma hayso. Labadaa cidna iskuma hayso.
Haddaba halkay ka qudhunsan yihiin baan kuu sheegayaa.
Halkay wax ka qudhunsan yihiin baan kuu sheegayaa, ayaanu anagu dadkan iskaga haynaan kuu sheegay.
Waaye, anna waa kuu sheegayaa, kii saxda ahaa baa la qaadanayaa, wad.
Waayahay, halka aanu anagu dadkan iskaga hayno ee aanu anigu aan diidanahay baan kuu sheegaya. Waxaan diidanahay oon anigu kasoo horjeedaa Dhulbahantaa wax tabanaya. Dhulbahanta wax waa taban karaa. Hadda eeg, waa dad Somalilander ah, wax waa taban karaa, dowladdana wax waa ka taban karaa, waxna waa saluugi karaa, waxna waa odhan karaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa laygu sameeyey waa odhan karaa. Hadda ma garanaysaa, Dhulbahanta saddexdaas uu kala jabnaa xilligii Laascaanood Somaliland joogtay.
Horta weli iskugumaynu iman xagga ah abow qalbi, weli xaggaa iskugumaynu iman, aynu iskugu soo biyo dhacna marka halkan aynu nimaadno. Hadda waxaynu taaganahay Sool. Eeg halka wax ka qudhunsan yihiin, wax iskugu imanayaan, wax ka bilaabmayaan. Xadhigga haddaanad inta guntinta hore aanaad furinta, inta dambe furmi mayso. Sool waxaad leedihiin reer Somalilandow, Sool waxa weeye dhul Somaliland. Okay, dhulkan in adeer dad baa ku nool.
Somaliland waa lix gobol. Gobol walba beelabeel baa loo degan yahay. Majority iyo minority baa bini'aadanku ku kala yahay, ama dadka Somaliland ku nooli majority iyo minority bay ku kala yihiin. Sool waa dhul Somaliland, dadkeedana ma rabno, dhulkana waanu rabnaa. Dee noqon mayso aynu wax isla fahana. Kabiyo xaarkeed waa la isku tuuraaye in Sool iyo dadkeeda la isku tuuro.
Muudka galo hadalkays.
Aan kuu soo dhameeyo haye.
Iyo dhaca.
Si aad hadalka u fahantid aan kuu soo dhameeyo. Bal hadda daya, kab iyo xaarkeed ilmaadeerayaal waa la isku tuuraaye, ama Sool iyo ummadda inta degan ee majority-ga ka ah, maadaama minority-gu ka soo baxeen, ha la isku tuuro oo xuduud ha la soo ooto, oo marka Qaramada Midoobay la taagan yahay yaan Sool la sheeganine, intan xuduudkeena Somaliland ee kale ha la sheegto. Waysan ahayn dee dadka hadday cadhoodeen ha la soo celiyo, wax ka dhaxaysa male. Laakiin dadkiina waa nacaya, dhulkiina waan rabaa. Dee adigaba lagaama yeelayo Burco iyo Berbere iyo Ceere gaaba ka kac, cidna kama yeelaysid.
Okay, cidimay nicine ama muudka ii gal aan kula hadlay dooda labadeena dhex maraysa. Dhegeyso, dhegeyso, hadalkayga aad u dhuux. Sidaan wax u fahansanahay iyo sida wax u fahansantahay way kala duwan yihiin. Sool waa Somaliland, waa biyo kama dhibcaan inay laa Soolka dee Sool kale ma jirto, ilaa soosha kale Somaliland baa joogtay. Laascaanood baynu ka hadlaynaa. Laascaanood waa Somaliland, waa magaalo madaxdii gobolka Sool. Qodob ma tahay? Qodobka labaad waxa weeye Dhulbahantana waa shacab Somalilander ah. Taa waynu isla qirsana, halkaa waynu isaga dhowna, waynu isla qirsana. Hadda ma garanaysaa bartaa iyada ah waynu isaga dhowno, waynu isla qirsana. Laakiin maxaynu isku haysanaabaa meesha taal? Inaa ifahantaan isku daya. Waxaynu isku haysanaa Dhulbahanta khalad ma leeyahay mise ma laha? Dhulbahanta wuu cadhooday, sax, wuu cadhoon karaa, waa bini aadan, waa run. Somaliland waa lix gobol, lixda gobolla beelbeel baa loo kala degaa. Magaalada Laascaanood reer baa dega oo iska leh oo leh oo jooga, waynu ogna. Laakiin reerka laftigiisu Somaliland ma ku qanacsanaa oo Somalilandarnimadu ma ka dhaadhacsanayd oo Somalilandarnimadu ma rabay baa meesha taal. Hadda eeg, haddii uu Somalilandarnimada rabay oo uu Somalilandarnimada ku qanacsanaa oo uu Somalilandarnimada rabay oo rabitaanka Somalilandarnimadu ay ka go'nayd, miis baa jiray Somaliland ku wada hadasho iyadoon xabadina dhicin, garaad durbaana tumanayaana soo gelin, calan buluugana lala soo gelin, buuqna jirin, garaa geed lagu wada hadlo iyo miis lagu wada hadlaa jiray. Dhulbahanta intuu miiskii soo fadhiistay oo uu gogol dhigay muu odhan Somalilanay taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taasaanu tirsanaynaa, haddaa ii keentaan? Intuu Dhulbahanta garnaqsaday buu dagaalamay, innagaa gardaran oo ciidankeenaa gardarnaa.
Isha dhegeyso horta.
Aan dhamaystay, sugdee, aan dhamaystay, sug. Oo ciidankeenaa gardarnaa oo xukuumaddii tan ka horreysay baa gardarnayd. Haddii intuu Dhulbahanta meel soo istaagay oo uu shir qabsaday oo uu tala isugu yimi oo Dhulbahanta isaga yimi Hawd iyo maxaan ku dhahday Sanaag iyo Sool, intuu isaga yimi "Somalilander baanu nahay, calankiina wakaa halkaasuu saaran yahay, shacab reer Somaliland baanu nahay, reer Somaliland ka tirsan baanu nahay, awoodda Somaliland qeyb ka mida baanu nahay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanuna tirsanaynaa, haddii nala ka dayn waayana halkaasaanu ka baxaynaa," may odhan dee. Maxaa indhaha isaga ridaysaan?
Baxday.
Dhamayste, kama bixin.
Hadda ii daawada qacan ma ka baxday?
Mayaan dhamaysta dee hadalka igu.
Dee soo dhig hadalka maanta oo dhan aad
Dee annagaaba la hadlaynay, maadna sugtaan? Annaga hadal noo wada socdaybe.
Ku socda dee idinku haddaba hadla waaye, aanu idinkaba aamusne. Maxaa qaldan? I dhegayso, Dhulbahante ma odhan dee. Dhulbahante saddex reer buu ahaa, saddex fikir buu Dhulbahante kala sitay. Dhulbahante dhexdiisaa saddex fikir kala sitay: Soomaaliya, Puntland, Khaatumo, Somaliland. Dadka la ugaadhsanayay Ee la layn jiray ee dhiman jirayna waa dadkii Somalilaanta xaggeeda usoo jeeday ee Somalilandarnimada taageersanaa ee lahaa Dhulbahantow Somaliland baynu nahay. Midharkii Somalilaanta aaminsanaa baa habeenba mid lala bixi jiro oo la dili jira, habeenba nin lala bixi jiro oo la dili jira. Hadda ma garanaysaa? Sheekaduna Muuse Biixi Cabdi kuma soo bilaaban. Maxaa indhaha isaga ridi?
Okay, maxaad ka wadaa nimankii Somalilanderka aaminsanaabaa kolba mid lala bixi jiray? Maxaad ka wadaa? Iyo Dhulbahante waxba laguma samayna, isagaa kibray. Bal halkaa ii kala saar.
Anaa kuu sheegaya, waan kuu cadaynay, anaa kuu qeexaya. Waxaan ku Dhulbahanta afartaa fikir buu kala sitay. Hadalkayga aada u dhegeyso. Afarta fikiruu Dhulbahanta kala sitay wuxuu ahaa Soomaali Weyn, Khaatumo, Puntland iyo Somaliland. Hadda eeg, afartaasuu u kala jabnaa. Afar fikir ayaa ku dagaalamayay Laascaanood oo kala duwan oo reerka Laascaanood iska lihi ay wada siteen. Hadda may fahmaysaa? Cidda loo heshiiyey ee saddexda fikir ee kale heshiiska u ahaayeenna fikirka Somaliland buu ahaa. Qofka Somalilandarka ah ee Dhulbahante waa la qaarajin jira. Tii Riyaalay kasoo bilaabatay, tii Siilaanyay ku xejisay, tii Muuse Biixay qaraxda.
Qaarajinayay.
Nimanka fikirada dadka dee Dhulbahantaha kale fikirada kale sitaa, ama Khaatumo ha sito ama Puntlander ha noqdo ama maxaan ku dhahdaa Soomaali Weyn ha taageere, Dhulbahantaha kale ee fikirada kale aaminsanay Soomaali Weyn, saddexda fikir ee kaleba waxay noqonayaan Soomaali Weyne. Saddexda fikir ee kaleba Soomaali Weyn unbay isugu biyo shubanayaane. Dhulbahantaha Soomaali Weynta aaminsan ayaa Dhulbahantaha Somalilanderka aaminsan kasoo horjeeday.
Haye, iisoo gaabi hoodata si aan ana u hadlo.
Soo Wadaayay waxaa la dilayay qofka Somalilanderka ah, waxaana lalahaa yaa dilay. Dhulbahanta isaga isqaarajinaya, isagaana isqarinayay. Gurigana lagu dilayay, kan ku xigaa lagu qarinayay. Dhulbahanta isagaa sirdoon ahaayo Laascaanood haystay, booliska isagaa haystay, CID da isagaa haystay, badhasaabka isagaa haystay. Ma caqligaad leedahay? Badhasaabku nin Dhulbahantaabuu ahaa. CID da ninka haystay Dhulbahantuu ahaa. Taliyaha maxaan ku dhahday qaybta ninka haysta Dhulbahantuu ahaa. Taliyaha maxaan ku dhahday saldhigyadu wada Dhulbahantay ahaayeen. Dharcadu Dhulbahantay ahayd. Booliisku Dhulbahantuu ahaa. Walaalle, isagaana isdilayay, isagaana isqarinayay. Ninkii u dambeeyey ee Hadraawi ee xaaladan xumi ka kacday wuxuu ahaa nin Somalilander kow, wuxuuna ahaa guddoomiyihii xusbiga Wadani u joogay gobolka Sool, khaasatan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Hadhcad baa la toogtay, habeen xataa lama toogan. Hadhcad oo dunidu dharaar tahay intuu oday xanuunsanaya soo eegay, odaygii isagoo dul fadhiyaa lagu dhex toog, lagu hortoogtay. Dhulbahanta intuu yaaco ninka wuu qaban karay, waana la heli karayay. Sikankiiba waa la qariyay. Markiiba maxaa la soo dhejiyey? Somaliland baa idin laynay. Caruurtii yaryareed waxa lagu kiciyey Somaliland baa idin laynay. Caruurtii waa soo dhamaynaya isug. Caruurtii waa gadootay, dhagax bay bilaabeen. Dowladeena, ciidankeena mid buu ku qaldanaa. Midkuu ku qaldanaa waxa weeye ilmo dhagax tuuraya inuu xabad la dhacay. Taasu khalad marjuuc bay ahayd. Laakiin ciidanku markuu xanuunsaday ee la laayay ee raggii waaweynaa qoryaha kala soo baxeen gudaha ee ciidankii laayeen buu ciidanku isdifaacay. Dee Dhulbahanta isagaa kibre, maantana isagaa baahanoo ku soco.
Qalata maadaa gelaya.
Bal horta aniga iida hodala kiye. Horta hodaniisha in adeer soo dhawow. Mar anigu horta dad qalataanoo mar si caadifadaysan baan u hadlaayo, waa marka aan qabiili u kaftamayo oon Isaaq iyo Daarood ku kaftamayo, si caadifadaysan waan u hadlaayo, waxaan doono waan ka sheekeeya. Bal hadda day run iyo beenba marka ay noqoto, laakiin dood in adeer doodu horta waa inay meel u jihaysnaataa. Waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, isagaa isdilay, kii Somaliland jeclaabaa la dilay. Wararta nina in adeerkii ma dilo. Waxaynu inagu ka hadlaynaa dagaalkii hadda dhacay iyo dhibaatada halkaa geysatay. Horta in adeer dhegeyso.
Imika adigu intaas leedahay xukuumadda fooste ka riix, hadda adigiiba xukuumaddii baad dhiiqa dhex fadhiisisay balmuudkan gal.
Riixin, dhiiqada ma dhex dhigine, xukuumadda kumana riixin foosto, dhiiqana ma Idinku waxaad raadinaysaan inaad tidhaahdaan dembiga dowladdii Muuse Biixi baa lahayd.
Horta dhegeyso. Awdal.
Intaad raadinaysaan
War anagu Muusena dembi saari mayno, mid kalena dembi saari mayno. Halkii ay wax ka dhaceen iyo siday wax u dhaceen iyo sidii bini aadanku ay u arkayaan baanu wax u sheegaynaa iyo siday bini aadanku ahayd ee muudkan gal. Awdal waa dhul Somaliland.
Hana daadin hadday run noqoto.
Bal in adeer habana daadisabee muudgal, qolalka kale aan iska tegibe. Feer baana jabsaata futada aanu dhulka ku dhufanay.
Maya, anigu inaan hadlaan rabaa.
Iska hurda tegibe. 5 sanaanu aalada ka qaylinayna, cidna daadisa waaba naga nala tuuro, waabaanu rabnaabe. I dhegeyso horta, Awdal xaqiiqa marka laga hadlayo waa dhul Somaliland weeye, waana gobol Somaliland ka tirsan. Maalin walba dhalinyaraa ka buuqda, maalin walba calan shisheeyaa la saaraa, maalin walba calanka Soomaaliya ka babta, dad baa dhalinyaraa ku dhaawacanta, dad baa wax ku gaadhaan. Haddana si yaroo farsamaysan ayay xukuumaddu u hagaajisaa ama dadkeedu hadhow isku maqlaan ay u kala joogaan. Dhibaatada halkaa ka dhacday waxaa geystay dadkii deegaankooda joogay. Hadday xukuumad darro tirsadeen, cadaalad darro tirsadeen, xaq iyo xaquuq waxaa loogu lahaa in hoos loola hadlo, hoos loo xaliyo dhibaatada jirta iyo waxa jirta. Dadkan la iska birbiraynayo iyo dadkan guryaha lagu qarsanayo iyo dadkan meydkooda faamalaydhada la gashanayo, miyaanay meesha dowladi walaala joogin oonay dowladdu soo saaraynin? Ilaan Laascaanood waa in la isgaranayso, istaqaano oo iswada joogto oo wada degane. Sideen loo helayn? Caasimadaha waaweyn baa lasoo saaraa dembiyada dhacay iyo waxa dhacay iyo qofka la dilay. Ma dil baa qarsooma? Dhiigga islaamka horta maba qarsoomi karaba.
Waaye, maxay tahay dad qalato saan wax kuu fahansiiyaa?
Horta isug walaal, waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay halka.
Dadka reer Laascaanood Somalilander may ahayn dee, maxaa kaa qaldan? Xukuumaddaa joogtay meesha inaadan ama aamin ama ha aaminin.
Ok, waxaaba waan ka imanayaa. Dadka Laascaanood Somalilanders maaha, soo maaha? Maxaa u daba socotaan?
Kuu sheegayaa.
Maya, intaaba waan ka yimiba, doodiiba waan ka yimiba.
Waa inaad rabtay dhegeysaan ku fahansiiye. Dadku iyo dalkuba waa Somaliland, laakiin qalbiyan iyo qulubiyanba.
Dee dadka iyo dalku sidey hoodan ay Somaliland ku noqon karaan? Laascaanood dadka degani Somaliland ma jecla.
Dhegeyso inaadan ha igu ciyaaloobin.
Ilaa maanta waan ku dhegeysanay, ma iska dhegeystaa meesha, ma iska saarnaada?
Kuu sheegaa. Waxa aana dad qalatoy kuguma qasabto dee.
Hodaniishay.
Dee maya.
Qalato meesha ciidan waa joogay.
Qumantanay muud galbal.
Meesha Xukuumadda waa ka shaqaynaysay oo meesha waxaan ku calanku waa laakiin halkana wax waliba ka socdaan dad qalato.
Haye, waan idin kala dhex gelaynaaye.
Maya, inaad eer sug bal, hadalkii bay wadataa iyaduna.
Qalbiyan baa inoo sugin.
Hodaniishay, hadalkii waa dhamaystay inaadeer.
Halkana qalbigana dad qalatoy dhegeyso, maanta gabadh baa tahay dad qalatoy, waxa aad rabto Dhegeyso inaadeer, dad qalatoy, waxa aad rabtay rabitaankaaga iyo caqliga inaadeer cidina kaama reebto.
Qalqalatoy.
Waxa aanad rabineed caqligaagaa ka keentana cidi kuguma qasabto. Inaadeer, dadku Somalilander weeye, taa waynu isla qirsannaha. Dalkuna waa Somaliland oo waynu isla qirsannaha. Laakiin muhiimadda meesha taal baa waxay tahay reer Sool iyo reer Boorame mid bay ku kala duwan yihiin. Dadka Boorame joogaa yar iyo weyn waa Somalilander.
Hadda kelmadan kuudhaha ka jawaabin anigoon hadalkiiba hodan ishiga soo dhammaanina, caburin baan sidan u arkaaye. Hadalka aan dhammaystirto.
Doonaysa inay ka hadasho.
Wixii caburin baabaad igaga dhigto kelmadan kuudhi inaad markiiba dul istaagtid be. Anigu waan qoranayay qoradda waxaan ku idhaahdo oo ka jawaab markaa dooda say u taqaanaa. Inaadeer, doodiiba waaban ka yimiba, remove waaban delete gareeyeyba. Waxaad ii sheegtaa jasnow, adigu waxaad leedahay Laascaanood waxa weeye dhul Somaliland, dadkeeduna qadiyadda Somaliland ma aaminsana. Dhulkiina waan rabaa, dadkiina ma rabee. Sidaad doonaysa inay kuugu suurto gasho, bal aniga taa ii sheeg. Ilan caqdiyad caqliga saliimkaa baynu ku wada sheekaysanaynaa.
Okay, dhegeyso haddaba, mid baan kuu sheegayahay. Anigu kuma odhan dadkii ma rabo, kuma odhan dhulkii baan rabaa. Hay hor dhigin horta, taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dadka reer Sool haddii dowladdu iyo xukuumaddu rabtay inay soo noqdaan, soo wax ma tabanayaan? Soo dagaal xumi kama dhicin? Wadahadal ha loo furo miiska gogasha wadahadalka ha loo furo, gogol ha la siiyo. Wax allaale iyo waxay tabanayaanna maxay tahayeen hala dhegeysto. Waa qodob. Qodobka labaadaan kuu sheegay waxa weeye, anigu waxaad tiri Maxaa dowladdu ay uu soo qaban weyday dadkan meydadkan la dilayo? Dowladda walaal, marka shacabku la shaqeeyay shaqaysaa. Marka shacabku la shaqeeyo, marka dad qalato maanta dalka aad joogto, aad wax aragto, 99 baad wacdaa iyo boolisey baad wacdaa. Halow, haa, waxbaan arkaya, soo carar baad tiraahdaa. Dowladdu markaa walaal, shacabku, dowladdu waa dowlad, shacabkuna waa dowladda. Maanta Ceergaabo haddii wax ka dhacaan oo aan qariyo, anaa isqarsaday. Haddii aan sheegana, anaa sheegay oo dowladiibaa waxaan ku hawshii ii hagaajiso, ii xallisay. Laascaanood haddii malaayiin qof lagu gowraco, shacabkoodu way qarin jireen, because kumay kalsoonayn xukuumadda la joogta, mana ay rabin. Hadda ma garatay? Marka in adeer waxaad waan ku siinayaa eedeyso, waxaad isqabadsiisaa xukuumad maxay tahay dadqalatoy. Hal su-aal, waxaad isqabadsiisaa reer Sool waa Somalilander, sax garanay, dalkuna waa Somaliland garanay. Waxaad isqabadsiisaa oo keliyaata xukuumad baa joogtaye, maxay wax u baari weyday oo wax u bahalkeyn weyday? Bal waxaad isqabadsiisaa shacab aan ku ogolayn oo aan ku rabin oo aad uba soo ureysid oo ku arki kari laha, ood haddana dul fadhidood maamulayso, sidee bay kuula shaqaynayaan? Bal sukay qabadsiinaadan.
Okay, horta doodayda hodaniishay, doodayda horta waad ka baxaysaa. Anaa isku kaa qabatay. Anigu doodii hore o dhan waan ka yimi. Waxaa tiri dad baa halkaa ku dagaalamay deegaankaas ahaayo, wax diidanaabaa dagaalamoon dowladda aan rabin, dowladoodana lamay shaqaynaynin. Warweligeed bay dhici jirtay. Inaga dhexdeena beelaha inaga mid a ayaa dowladda kasoo horjeesta. Anigaygan kula hadlayaa jabahadii walaala buurta lahaa buurahaan gelayay dowladda. Marka maxay badane dhimashada dhaawacba waa isku geysanay. Haye, saa Somalilander kuma noqonaya miyaa? Markaa waan ku noqonayaa. Dhimashaan geystay, dhaawac baan geystay,